Shirkani jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo arrimaha dhaqanka ee beesha dhexdeeda. Odayaasha ayaa guud ahaan dhaliilay habka ay u socoto doorashada Jubbaland oo ay sheegeen inay koox gaara u afduuban tahay, iyagoona sheegay inay Jubbaland ka rabaan doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa ka horyimi Ugaas Maxamed Xasan Yarow oo ay sheegeen inuusan ugaaska guuda saxda ah ee beesha ahayn, islamarkaana uusan matelin beesha oo magaca ugaasnimo ku qaraabto.
Waxaan rabaa inaan tilmaan ka bixiyo waaqaca iyo wakhtiga hadda jira oo socda oo Kismaayo ka socda. Annagu tolka ahaan qoroorkeed looguma taliyaa la yidhi. Ina Xasan Yarow waxaa loo doortay Ugaas Raaxasan baa loo doortay. Waa markii labaad oo uu galo dembi cirkiga dhulka ka weyn. Kismaayo ayuu wuxuu ka sameeyey arrin aan la qaadan karin.
Annaga waxaan nahay salaadiinta ka soo jeeda gobolka Jubbaland, stateka Jubbaland. Waxaan nahay dhaqan Soomaaliyeed, Jubbaland baan ka soo jeednaa. Arrimaha ka socda Jubbaland hadda, doorashada qaabkay u socoto ama nimanka dhaqanka ay samaynhayaan, waxa weeye waa arrin aanan ku qanacsaneyn. Ugaas Maxamed Xasan Yarow waa ugaas beesha Xasan Gaashalle matalaya buu ahaa, laakiin qaabka hadda uu wax u wado waxa weeye qaab annaga na anfacay ma ahan, maana ogolin. Waxaan nahay isbeddel doon in Jubbooyinka laga qabto maxay doorasho xur iyo xalaal ah. Taas baan soo dhaweynaynaa.
Ninka Sade oo soo jireenka ahi wuxuu ka soo biloobay galbeed buu ka soo bilowday. Waxaa qorahaya Fatuuxul Xabash baa qoraysa, Salday qoraysa. Waxaa markhatiyaalka ah dadka wax qora ama wax akhrista ama Itoobiya iyo Soomaalida inta nabadgelyada ah oo burburka uusan ku dhicinin sida bari oo kale. Ugaaskii u horreeyey wuxuu ahaa Ugaas Maxamed Daa'uud buu ahaa. Ugaas Maxamed Daa'uud waa la yaqaanaa inuu ugaas ahaa, waa la ogyahay, Maqshib iyo Maqrib baa laga ogyahay. Ugaas Faarax baa haddana noqday, Ugaas Diini baa haddana noqday, Ugaas Sharmaarka haddana noqday. Ugaas Sharmaarka markuu noqday haddana waxaa noqday intaa Ugaas Sharmaarkiya u dhexaysay Ugaas Xirsi, way luntay saldanadaasi. Ugaas Xirsi baa noqday, Ugaas Cumar baa qabsaday, Ugaas Xaashi baa qabsaday.
Haddaan ka hadlo doorashada Jubbaland, waxaan hadda halkan idinku soo caddaynayaa, idiin sheegayaa konfarenska aan u qabtana ay tahay in nin yidhi anugu waxaan ahay ugaaska caadiga Xasan Gaashareedle, ugaas ma aha. Waxaa intaa ku darayaa in calishaan 7 ruux ama 8 ruux caadiga ah oo caddaystay inay dhiigga caadiga ka cunaan waxaa waye magaca Xasan Gaashareedle ku qaraabtaan. Adeero ma socon mayso maxaa ota aanay 8 sano socotayne, adeero ka fadhiista meesha. Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashe, Ugaas Xirsi ayaa ah Gado maxaa ugaaskeeda waa la hubaa. Soo jiraan buu ahaa, dhaqan buu ahaa, aabbihii buu ahaa, awowgii buu ahaa. War waxaan ku qabsi ku qaadan maysa, ma soconaysa. War oryo nadaaya meesha adeegsan aada.
Maxamed Cabdi Beriye, telefishinka dalka, Muqdisho.